La Afur Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waa barnaamij ay maalimihii ugu dambeeyey ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ka waday guud ahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo deeqa raashin lagu gaadhsiinayey dadka danyarta ee ku nool gobolada dalka Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi ka socday goboladu uu maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana 50 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley loogu qaybiyey deeqdaasi raashinka ay wasaaradda ugu talagashay. Dadkan ayaa ahaa dad danyar ah oo laga soo xulay gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Goobtan lagu qaybinayay deeqda raashinka goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha howlgelinta gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waran waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Gabiley Idil Ibraahim Axmed iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimidnay barnaamij ay waday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo magaciisa la yidhaha La Afur Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kaasoo gobolada qaar ka qabsoomay, maantana Gabiley laga qabanayo, taasoo la guddoonsiinayo 50 qoys oo danyar ah raashin. Runtii waxaanu leenahay wasaaradda iyo wasiirkaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, 50-kaa qoysa danyartaana Allaha u kadbo.
Anoo ka wakiila wasiirkii wasaaradda Marwahinda Jaamac Xirsi, waxaa jira barnaamij baryahanba soo socday oo gobolada dalka o dhan laga soo waday, oo dabcan Gabiley ay ka mid tahay. Barnaamijkani waa barnaamij ay hormad u tahay wasiirku oo aanu layidhaha La Afur Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waanu la soconaa dee, waxaan aan bixinaynaa wax kafeynaya maaha, dee tirada waa yartay, haddana dee intii taalka unbaa la soconayaa. Barnaamijkani waa barnaamij aan noqonin kii u dambeeyey yacnihii, oo wuu soconayaa Rabadaan walba, qorshaha wasaaradda wuu gelayaa. Dabcan waanan ku faraxsanay wasaarad ahaan sidaa qurux badan hawsha noogu dhacday. Cawdkaa yareladii siiyey in dabcan qoysaskiina wax ka tari doonaan, dabcan inta yareydii gaarsiin doonto, maadaama bir Rabadaan ku jirno. Ilahay wuxuu yidhi isu naxariista oo dhexdiina waad isku naxariisataan. Marka kole anagana kale wasaarad ahaan wax naga go-an.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi iyaguna ka mahadnaqay oo halkaasi ka barsaab ku-xigeenka gobolka, xogayaha fulinta iyo taliyaha howlgelinta gobolka.
Mahadnaq iyo bogaadinba aan halkan uga soo jeedinaya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo iska xil saartay in ay waddanka oo dhan ay gaadhsiiso, gobollada dalka oo dhan, barnaamijkan La Afur wasaaradda. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda, dhammaan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadka aad siiseen ee masaakiinta jilicsanna Ilaahay iyagana ha u kadbo, oo ummadda Somalilandna waxay halkaa kusoo gaadhay wax wada qabsi iyo isku naxariisi aynu ummaddeena jilicsan la mar walba aynu eegano.
Oo dowladi waa tii dadkeeda wax ku celisa. Runtii wasaaradda ay gabadhu haysata aad baan u hambalyaynayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa deeqda ay soo gaadhsiisay dadka reer Gabiley ee maaragtay danyartaa.
Halkan maanta waxaanu ku bixinaynaa raashin dhammaystiran oo ay ku deeqday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ay ku deeqday, oo la yidhaahdo barnaamijka la yidhahdo La Afur Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. 50 qoys oo raashin dhammaystiran halkan maanta ay ku siisay wasaaraddu, dadkaasi oo ah dadkii laga soo xulay magaalada Gabiley dhexdeeda ee danyarta ahaa. Wasaaradda waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kale ay wasaaraddu, si aynu la soconno, ay bixisaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo iyadana bisha Ramadaan ay raashinsataana waxaan leenahay.
Waa Yeelan Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.